Ilhaan iigu yeera, Ilhaan iigu yeera, Jamaal.
Waxaa ka yaaba, no, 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 waraa soo caasi.
Waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey, waxa weeyaan Soomaalida say u badan tahay waa dad US citizens waxay weeyaan, waa dad wadanka sharci ku leh. Shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladan u samaysay oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama hadli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax dukumentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kasta lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka kuwa ama lawyer kuwa. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan iskama furi kartid, waa diidi kartaa ilaa ay ku tusaan ay waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan guriga xoog kusoo galna ah. Hadday taas dhacdo waa wax kale leedahay, laakiin albaabkaaga inaad furtid.
I will.
Baasaboorkaad ma wadataa?
Do you have the papers that you got withholding of removal?
Of course I do.
Keep it on you, okay?
Yeah, it is.
Keep it on you.
I will. I will. It is with me right now.
Okay. Waraaqadaada ha kuu dhawaato, ma soo jibin karaa anaa waay kanaa haddaa kaamirada furanaa, booliiskana waxaa waceyso abaayo ila socoto ma waxasuusta habeenkii.
Warar degdeg ah oo ka imaanaya magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya in halkaasi ay ka bilowdeen qaqabashada iyo tarxiilka dadka Soomaaliyeed, iyadoo si gaara loo beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu soo waramayaa in ku dhowaad shan qofood la xiray, halka tobanaan kaleentana laga hortagay in la xiro, iyadoona qaar kuwii la xirayna la sii daayay kadib markii taliyaha booliiska ee Soomaalida u qaabilsan deegaanka Minneapolis uu ka daba tegay, islamarkaana ee dadkaasi lasoo daayay. Sidoo kale duqa magaalada Minneapolis ayaa si weyn u garab istaagay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ku booriyey inay iska difaacaan kooxo aanan dowladda raad ku lahayn oo doonaya inay handadaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad oo ah sida uu duqa magaalada Minneapolis u garab istaagay shacabka Soomaaliyeed una dhiirigeliyey taliyaha booliiska Soomaalida u qaabilsan deegaankaasi Minneapolis, oo isigana u sharaxay shacabka Soomaaliyeed waxa ay sameyn lahaayeen, isigoo ku dhiirigeliyey inaysan guryahooda furin markii ay soo weeraraan kooxahani si ay iskaga hubiyaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah maxay yihiin kooxahan shacabka Soomaaliyeed sidan weyn dabagalka ugu haya? Ma dowladda ayaa soo dirsatay mase wax kale ayaa jira? Dhammaan wararkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garay una share garay dadka ku sugan gudaha Maraykanka si ay arrintani uga fooljignaadaan warkaana uu u gaaro. Waxaa soo korortay cabsida weyn ee laga qabo in qabasho iyo tarxiil lagu bilaabo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, kadib markii ay soo baxeen muuqaaladan wiilkan halkan idinkaga muuqdo. Waxaa bannaanka u taagan askar booliis ah, kuwaas oo aan ahayn booliiska rasmiga ah ee deegaanka Minneapolis, laakiin ah ciidan si gaara u tababaran oo doonaya in ay markaasi qaqabtaan ee Soomaalida. Lama ogo inay dowladda hoose ee Minneapolis ay si toosa uga socdaan iyo inay yihiin kooxo markaasi qalqal ku abuuraya shacabka Soomaaliyeed, laakiin ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee ku dhaqan ee deegaanka Minneapolis, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay inay irdaha ka furaan cid walba oo isku soo ekaysayda booliiska. Wiilkan ayaa baraha bulshada kasoo muuqday asigoo muuqaal live ku jira, islamarkaana isku ilaalinaya.
I will.
Baasaboorkaad ma wadataa?
Do you have the papers that you got withholding of removal?
Of course I do.
Keep it on you, okay?
Yeah, it is.
Keep it on you.
I will. I will. It is with me right now.
Okay. Waraaqadaada ha kuu dhawaato, ma soo jibin karaa anaa waay kanaa haddaa kaamirada furanaa, booliiskana waxaa waceyso abaayo ila socoto ma waxasuusta habeenkii booliiskaa wacina iladii ku dhasha was waxay u barteen dad la dafaay.
I will. I will. I will. I will. I will. Thank you. Love you, bro. Thank you. Thank you.
Waxaana ay dadkii halkaasi ku sugnaa ay u sheegeen inuusan iridis ka furin, islamarkaana la wici doono ciidanka booliiska. Sidaas darteedna markii dambe markii la wacay booliiska goobtana ay yimideen, nimankii ay iska laabteen oo ay meesha ka carareen. Taas ayaa waxaa caddaynaysa inaysan ahayn booliis rasmi ah oo doonaya amaba dowladda hoose ka socda oo dadkaasi si toosa u qaqabanaya, laakiin ay yihiin kooxo kale oo ajaaniiba oo doonaya in shacabka Soomaaliyeed ay ku abuuraan qalqal iyo cabsi weyn. Dhinaca kalena, duqa magaalada Minneapolis amaba maayarka magaalada Minneapolis Ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu yimiday suuqa weyn ama mall-ka, asigoo halkaasi ku dhiirigeliyay islamarkaana u sheegay inta xilka uu hayo inaanan wax soo galootiya laga tarxiili doonin dalka Mareykanka, gaar ahaan Soomaalida oo si hadda toosa loo beegsanayo. Asigoo markaasi xoogaha af Soomaaliga ku hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed waan jeclahay, inta aan xilka hayana lagama tarxiili doono ama lama qaqashaati doono." Dhinaca kalena, wiilkan booliiska ah Soomaaliga ah ayaa u sharaxay shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ku dhici karo iyo sidoo kale waxa ay tahay inay sameeyaan, islamarkaana ay si weyn u feeljignaadaan.
Laakiin waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey, waxa weeyaan Soomaalidu say u badan tahay waa dad US citizens ah weeyaan, waa dad wadanka sharci ku leh. Ma nihin dad hadda soo wada qaxay, ma wada nihin. Qaarkeen waxaan joognaa 50 sano, qaar 40 sanay joogaan, qaar 30 sano, qaar 20 sanay joogaan. Waa kala nahay, waa dad isku wada yimaaday ayaan nahay. Communitygeenna waxaan rabaa inaan ogaadaan dad isku wada mida ayaynu nahay, keena dhakhtarka ah, keena booliiska ah, keena, ma garatay, businesska iskale. Annagana isku meelaan wada degnaa, meeshaanaan ku wada noolnahay, dhibaatadana haysatana wayna wada haysataa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay cityga Minneapolis ka qabtaa hijrada ama socdaalka, immigrationka maxay tahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay qodobo halkan ku qoran ayaan rabaa inaan Soomaali u tarjumo. Marka magaaladan waxa weeyaan waxay qabtaa shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladan u samaysay oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama heli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax documentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kasta lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan iskama furi kartid, waa diidi kartaa ilaa ay ku tusaan waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan gurigaaga xoog kusoo galna ah. Hadday taas dhacdo waa wax kale leedahay.
Like saar muuqaalka oo share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, muuqaalkana u share garey dadka Mareykanka ku dhaqan ee aad og tahay si ay arrintan uga feejignaadaan.